Waa jariimo weyn iyo dembi in laga ganacsado hub. Aadaa u mahadsantihiin runtii. Annagana waxay noo tahay fursad inaan kasoo qayb galno, maxaa la yidhaahdaa, shirkan. Maanta dhan waan dhegaysanaynay duruufaha iyo waxa ka jira magaalada, arrinta la xiriirta hubka. Marka dib loogu laabto arrinta la xiriirta hubka iyo mushkiladda uu dalkeenna ku hayo, sidaad ogtihiin, dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay ka baxday meesha ay maamulaysa dalka dhan, markay ka baxday, waxaa hubkii dowladda uu gacanta u galay shacabka. Markii uu shacabka gacanta u galay, adduunyadu arrintaasi waxay ka soo saartay qaraar oo bilowgii bishii koowaad 92-dii, 1992-dii ayaa lagu soo rogay dalkeenna cunuqabateyn lagu cunuqabateynaya dhanka hubka ah. Arrintaasi, qaraarkaasi wuxuu soo maray isbeddelo fara badan, mar la adkeynaaye iyo mar la khafiifinaaye, oo hadba sida xaaladdu markaas ahayd ayaa loola dhaqmayay, ilaa la soo gaaray bilowgii bishii 12aad sanadkii lasoo dhaafay 2023, oo la qaaday dhammaan cunuqabateyntii saareed dalkeenna oo dhanka hubka ahayd. Arrintaas macnaheedu marka waxaa waaye in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dalka hubka soo gelaya dalka, ay tahay cidda keliya ay keeni karta hubka, hay-adaha iyada u quseeya keliya ay yihiin waxa cidda keeni karta hubka, si markaasi ay isaga difaacdo cadowgeeda gudaha iyo kan dibaddaba. Isla qaraarkaasi, ararta qaraarkaasi waxaa ku qoraa in dowladdu ay waajib ku tahay in ay qaado tallaab kasta oo lagama maarmaan ah oo damaanad qaadaysa in hubka dalka yaallo uusan gelin gacan aan dowladda teeda ahayn. Iyadoo arrimahaas dhan laga duulaya, marka dowladdu waxay qaaday tillaabooyin fara badan oo xagga lagu xakameynayo hubka oo lagu nidaaminayo hubka uu ka mid yahay. Labadii sane lasoo dhaafay ilaa iyo saddex iyo afar qaraar iyo xeerar isugu jiraan ayay soo saartay xukuumaddu oo ay kaga hadlayso arrimaha hubka, sida hubka loo xakameyn lahay, sida loo diiwaangeli lahay, iyo kii ugu dambeeyey Julaay sanadkan lasoo saaray oo ka hadlayay mamnuucidda ka ganacsiga hubka iyo saanadda ciidanka. Waxaa la reebay oo ku reeban qaraarkaasi in la soo degsado oo hubka la soo dejisto ay dad gaara soo degsadaan, in la dhoofiyana way reeban tahay, in la warshadeeyaa reeban, in laga ganacsadaa reeban, in la daabulaa reeban oo loo la daabulo saanada ciidanka iyo hubka iyadoo laga ganacsanayo in la reeban. Arrimahaasi markii la fiiriyo, markii xaaladda dalka uu ku jiro iyo duruufta lagu sugan yahay hadda marka la fiiriyo, iyo dadaalada ay bixinayaan hay-adaha amniga hadda iyo ay bixinayaan markii la fiiriyo, waa jariimo weyn iyo dembi in laga ganacsado hub. In laga ganacsado hubka jariimo iyo dembi weyn waa jariimo lid ku ah badqabka muwaadinka iyo guud ahaan amniga dalka khatar ku ah waay. Waxaa kaloo khatar ku ah dalka in hubka laga ganacsanayay in guryaha lagu haysto ayadoo lagu gambanayo magaca mas-uuliyad markaas la haayo. Mas-uuliyaddaasu ha ahaato mid darajo ah oo sargaal ciidan uu hayhaayo ha ahaato, ama mid mas-uuliyad gaar ah oo caadiya ha ahaato. Arrintaasi waa dembi weyn. Annaga marka garsoor ciidan ahaan, waxaa jooga madaxii ugu sarreeyey cadaaladda ciidanka, Jenaraal Liibaan. Waxyaabaha aan isku sheegnay waxaa ka mid ahaa in sida uu taliyaha gobolkuna sheegay, saraakiisha qaarna ay sheegeen, waxaan annaga diyaar naga ah marka la fulinayo howlgalka ka dhanka ah la dagaalanka hubka sharci darrada ah marka la samaynayo, waxaa diyaar ka ah oo annaga diyaar naga ah xeerdhaaliye ka qayb qaata arrintaasi. Xeerdhaaliyahaasi keliya hay-adaha amnigu waxay samayhayaan galkii iyo caddeymihii ay haayeenay u dhiibayaan, isagaa maxkamadda la tegaayo oo ka soo qaadahaya maxkamadda waraaqda amarka lagu fatashayo guriga lagu tuhmay inuu hub ganacsi yaallo. Gurigaasi ha lahaado mas-uul noocoo rabo, mas-uul ha lahaado, ama ha lahaado mid sargaal ciidan ha lahaado, ama mas-uul kale oo aanan ciidan ahayn ha lahaado. Maxaan kaga jeednaa marka inaan xeeraalyaha arrintaasi aan gelino oo shaqadaasi qayb ka ahda? Maxaan kaga jeednaa? Waxaan kaga jeednaa in la hubiyo in loo hoggaansamay sharciga, in la hubiyo oo aynan qof kasta waxa ay rabta aysan samaynin, in la hubiyo, in la ogaado haddii amarka maxkamadda la diido in la diiday sharcigii, cidda ka hor timidna ay tahay in tilaab laga qaado.
Saas inay tahay in la ogaado horta marka koowaad. Waxaan kaloo kaga jeednaa arrintaas iyadana muhiim ah: marka la baaro guriga, la fatasho, haddii laga helo hub lagu baarayo, hubkii la baarayay laga helo meeshaasi, in hubkaasi haddii uu qoray yahay iyo haddii uu rasaas yahay ciidan iyo haddii agab kale oo ciidan oo saanad la xiriirta ciidanka ay tahay, in dhammaantiis la keeno maxkamadda si go'aan sharciga waafaqsan looga gaaro ee meeshaas la keeno. Lama kala reebi karo hubka, dhammaantiis waa la keena. Waxaana ka bilaabaynaa kuwa hadda yaalay oo xeeraalyaha uu taliyuhu uu sheegay, xeeraalyahan ku wareejinaynaa dhammaantood hubka. Sidii waxaa lagu xisaabinaa arrintaasi saraakiisha naftigeeda oo fulinaysa howlgalkaa lagu xisaabinaa, oo la leeyahay wixii lasoo qaaday ayagoo dhammaystiran ma la geeya maxkamadda. Maxkamadda markii la geeya, iyadaa go'aan ka gaarayso sida laga yeelayo markaas, idoo fiirinayso habraacyadii lasoo saaray oo sharciga waafaqsanaa, iyadoo fiirinayso arrintaasi. Marka in la xadgudbo oo uu sameeyo qof, cid qofka lagu helay inuu ku xadgudbay, uu sameeyey xadgudub la xiriira ka ganacsiga hubka uu sameeyey, waxaa laga qaadaa tallaab adag oo sharciga waafaqsan. Hubka uu gacanta ku hayana waa lala wareegaa. Waxaan ku celinaynaa mar walba in saraakiisha amnigu cidda lagu haayo caddeymaha oo ay la xiriirta galkiisa, galkooda iyo caddeymahooda ay ku wareejiyaan xeeraalyaha. Maxkamad ahaan annaga waxaan diyaar u nahay in qofkii la hubiyo inuu hub ka ganacsahaya. Ninka qofka hubka ka ganacsado badqabka muwaadinka iyo amniga guud ee dalku khatar ku yahay. Qofka haayane oo u hayhaayo raba inaa meeshaasi ka irsaaqad ka raadinaya naftigiisana, intaas in la eego amniga muwaadinka iyo badqabka dalka iyo xadgudubba markaas naftigiisa mas'uuliyadda markaas lagu tuhmayo ku xadgudba ayuu ninkaasi asnaga usii dheerba. Annaga waxaan samaynaynaa warqadaasi waa la qoraa, waana la daba istaagaa, waa la hubihaa labada shayba. Aadaa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo waxa uu ka daafuray tababar ku saabsan kobcinta wacyigelinta leexsiga gargaarka loo qoondeeyey Soomaaliya. Waxaana tababarkani soo qabanqaabiyey guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka iyo xiriirka dowlad goboleedyada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadashay islamarkaasina dul istaagtay ahmiyadda uu leeyahay tababarkani Senator Deeqo Xasan Xuseen, oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowlad goboleedyada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta, arrimaha federaalka iyo xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo maalintii labaad u jooga xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo shaqo u jooga shaqo, waxaa maanta noo qabsoomay tababar ku saabsan kobcinta wacyigelinta leexsiga gargaarka loo qoondeeyey Soomaaliya, oo runtii ah barnaamij aada u fiican. Waxaana kasoo qeyb galay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Jubbaland oo dhammaystiran iyo guddiga arrimaha gudaha golaha wakiilada Jubbaland iyo sanataradii ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa nagala soo qeyb galay wasiirka gargaarka dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno kaleeto, hay'ado kala duwan. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sidii quruxda badneed, doodii quruxda badneed ee u falanqeeyeen. Waxaan rajeynaynaa inay kasoo bixi doonaan xeerkii lagu maamuli lahaa deeqahaas.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay tababarkani.
Wasaaradda maareynta musiibooyinku barnaamijkaasi waxay ku lahayd prestation iyo ka qaybgal. Waa runtii kulan muhiima oo baarlamaanka Jubbaland iyo aqalka guddida senatarada ee ka yimid Xamar ay si aad uga doodeen wax badan, oo waxa weeye abukaatihii aqalka sarena uu soo bandhigay, isagana waxa weeye prestation ku sameeyey. Barnaamij fadhi qiimo badan buu ahaa, wax weyn waxa weeye ka taraya muhiimadda ay leedahay in deeqaha loogu deeqay Soomaaliya ay la xaqiijiyo inay gaadha dadka loogu talagalay. Saan wada ognahay, Soomaaliya deeqo badan baa lagu bixiyaa hay'adaha maamula dowladda Soomaaliya.
Iyo hay-adahaasi waxa weeye waxaa loo wada taagan yahay dadkaasi in la gaadhsiiyo, inay gaadhaan sidii loogu talagalay, inay deeqday u gaadho. Caqabadaha ka imanaya aidafishinka iyo laga waxa weeye soo baxay eedaha soo imanaya, dowladda Soomaaliyeed labadeeda heerba waxay u taagan tahay inay arrintaasi si dhaba ugu hurgasho, haddii wax khalada jiraan la saxo, ciddii lagu helana tallaabo laga qaado, sharciyana laga sameeyo. Annaga ka wasaarad ahaan dowladda Jubbaland arrintaasi meel adag bay naga taagan tahay in la xaqiijiyo deeqahaas dadki inay gaadhaan, aidafishinka waxaa weeye lala dagaalamo, la joojiyo, aanan ogolaanin in deeqaha la leexsado, xaqiijinno. Waxaan wadnaa boolisiyo annagu ka wasaaradaan wadnay, baarlamaankuna barnaamijkii senatarada barnaamijkaasi daba socdaan in sharciya laga sameeyo, aan ka wada shaqayno si aan waxaa weeye loo maamulo, loo maareeyo deeqahaasi sidii ugu fiicnayd dadkana ay u gaadhaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo daafuray tababarkani ayaa wuxuu ugu baaqay xildhibaanada ka qaybgalaya tababarkani inay ka faa'iidaystaan muddada labada casho uu ka soconayo aqalka martida ee magaalada Kismaayo.
Maanta runtii farxad bay noo tahay in ay nala joogaan xubno ka socda aqalka sare oo wakiilla ka ah isteedyada. Sida mashruucu uu yahay ama borogaraamku uu yahayna aada u jeedaan gadaasheena boorka taagan, in lagaga hadlo dhibaatooyinka deeqaha loogu talagalay dadka ay masiibooyinka ku dhacaan, midda dabiiciga iyo midda ay bani aadamka geystaanba, sida loo kontarooli lahaa. Oo annaga haddaan nahay Jubbalandna wasiirkii qaabilsanaa uu nala joogo, qolyahan sanatarada ahna ay arrintaa ka soo shaqeeyeen. Runtii farxad weyn bay annaga noo tahay, Soomaaliya dhan baynu u tahay, annaga keligan ma ahee, waa wax dalka oo dhan ka yaalla. Marka insha Allahu tacaala aad baan fikirkan u soo dhaweynaynaa, sanataradii ka soo shaqeeyeyna waa uga mahadnaqaynaa.
Shirka la tashiga dhalinyarada iyo haweenka Galmudug ee ku saabsan diyaarinta wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ah kii labaad oo bulshada lala yeelanayo. Shirka ayaa lagu soo bandhigay soo jeedin kooban oo ku saabsan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka iyo su'aalo khuseeya isla cutubyadan. Sidoo kale dhalinyarada iyo haweenka Galmudug ayaa soo bandhigay intii shirku uu socday aragtiyo, talooyin iyo su'aalo ku saabsan cutubyadan sagaalaad ilaa shanaad ee laga doodayo. Agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Muxudiin Xaashi Dalmar, ayaa sheegay in wadatashigan lafdhabar uu u yahay in la helo ra'yiga reer Galmudug, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada.
Runtii wadatashigan wuxuu lafdhabar u yahay in la helo ra'yiga reer Galmudug, gaar ahaan maanta kulankaan u fadhinay ah dhallinyarada iyo haweenka reer Dhuusamareebeed, oo runtii muhiim u ah inay ra'yigooda ku darsadaan arrimaha dib u eegista dastuurka. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo howlkan. Howlkan wuxuu u furan yahay inaad ra'yigiina cabirtaan adinkoo si xor ah uga fekeraya mustaqbalka iyo sida loo qaabeyn karo arrimaha uu ka hadlayo qodobada qodobka shanaad ilaa qodobka sagaalaad. Waxaan rabaa inaan soo dhaweyn idin samayno, soo dhawaataan, ra'yigiina cabirtaan si maaragtay adinkoo ka eegaya hanaanka hay-adaha dowladda ay u dhisan yihiin, hadday tahay baarlamaanka, golaha fulinta, hay-adaha garsoorka iyo maaragtay dhammaan qodobada lagu xusay wadatashigan oo runtii dhammaan hortiina yaalla.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Galmudug, Daa'uud Maxamed Maalin, ayaa xusay in shirkan uu daba joogo kuwo horay u soo dhacay, sidoo kalena ay dhici doonaan kuwo kale maalmaha soo socda.
Shirkan wuxuu daba joogaa shirar hore u soo dhacay iyo kuwo dhici doono maalmaha soo socdo oo isugu jiray mid lagula kulmay haweenka, lagula kulmay aqoon-yahanka iyo culimmada, kuwo lagula kulmi doono bulshada rayidka ah, iyo kuwa midkaan hadda maanta aan halkaan u fadhino, iyo mid dowladda ah oo madaxda dowladdeenu ay hogaamin doonaan haddii Alla idmo, oo ka dhici doono isla caasimaddan Dhuusamareeb. Ujeeddaduna waxay tahay in reer Galmudug ay ka qayb qaataan, taladoodana ku yeeshaan go'aanada masiiriga ah ee dalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso hawshan dib u eegista dastuurka.
Cismaan Xaaji oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa dhankiisa tilmaamay in cutubyadan muhiim ay yihiin, kuwaas oo quseeya hay-adaha dowladda.
Sida aan horeba u sheegnay, cutubyadan waa cutubyo muhiim ah oo ku saabsan hay-adihii dowladda dhammaan, haddii ahaa lahaayeen saddexda heer ee dowladeed oo ah kii heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer dowlada hooseba, barlamaankoodii iyo fulintoodii, dhammaan cutubyadan ayaa looga hadlayaa. Marka runtii dhallinyarada iyo haweenka reer Galmudug ee maanta fursadda u helay in ay nagala qayb galaan aragtidooda iyo ku aadan cutubyadaas muhiimka ah iyo su-aalaha horyaalla ee 33-ka ah ee uu soo diyaariyey hay-adahan ka shaqeeya qabyatirka dastuurka ay soo diyaariyeen, inaad runtii si qoto dheer aada u fiirisaan oo aad wixii aragtidiina aada ku biirisaan, si nuqulka qabyo qoraalka ama qormo horaadka lasoo saari doono taladiina loogu biiriyo, kadibna maaragtay lasoo saaro nuqul kale oo haddana aad talo ku yeelan doontaan.
Senator Cowke oo ah xogayaha guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedooyinka laga leeyahay shirarkan ay tahay in la helo talooyinka bulshada reer Galmudug.
Kulankan oo aan uga gol leenahay inaanu kula tashanno bulshada qeybaheeda kala duwan ee degan Galmudug, hadday tahay magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb aynu maanta joogno, iyo hadday tahay magaalooyinka kale oo aanu maalmaha soo socoto tegi doono. Kulamadaasoo aanu kula tashanayno, sida uu sheegay Commissioner Ismaan Xaaji, shanta cutub ee ka bilaabmaysa cutubka shanaad ilaa sagaalaad oo uu faahfaahin ka bixiyey Cismaan Xaaji.
Sidan oo kale ayaa shirarka soo socda lagula kulmi doonaa bulshada qaybaha kale ee ka dhiman, iyadoona shalay ay ka qayb galeen culimo udiinka iyo aqoon-yahanada magaalada Dhuusamareeb.